Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ee la socotay musalsalka qoraxda badnaa ee Ilmada Qarsoon, waan idin salaamayna. Salaan kadib, caawa waxaa halkan idiin fadhiya ama maantaba ninkii Guuleed iyo aniga ama Siyaad, sidaad u taqaaniin.
War aad baan islaamaya asxaabta ku xidhan Hodan ama Adna Caydiid. Kolley dee filimkii waa dhammaaday, Ilmada Qarsoon. Ugu horeyna aad baa idiin mahad celinaynaa. Waxaan leenahay aad baad u mahadsan tihiin, waayo idinkaa maanta halkaan soo gaadhsiiyey. Sida quruxda badan aad noogu xidhneedeen, sida quruxda badan aad feedbacka qurux badan noogu soo gudbinayseen, aad iyo aad baad u mahadsantihiin baan idin leeyahay. Kolley dee halkaan kuma joogsanna haddaan nahay team Ilmada Qarsoon.
Insha Allah.
Insha Allah intaa iyo ka badan ba.
Filinkan iyo filin kasii qurux badanba, filinkan daawatay filimo kale kasii qurux badan, insha Allah waan idiin soo bandhigi doonaa. Dee waxaan ku uri Ilmadii Qarsooneyd wax badan way idinka ooheysiisay, hablaha iyo inamada iyo weliba hooyooyinkii iyo aabayaasha ay ka ooheysiisayna. Waxaan leeyahay raalli ahaada, only film buu ahaa. Maxay ahayday qofkii dee boos adag ku matalayna, waxaan leeyahay dee iyagana bal dadkana iyaan lagu fogaanin, waxaase filin buu ahaa.
Kolley wax badan horta Hodan waxay ahayd qofka ugu badan ee tiimkii Ilmada Qarsoon ay wataan, sababtoo ah mar walba maasjadiisu dhacay waxaayeen Hodan ha ka oyeysin, Hodan abaal bay kugu leeday. Marka waxaan leeyahay Hodan, insha Allah caawa iyo filmaanta dambe aan soo wadnaba waxaan leeyahay waan ka farxin doonaa insha Allah.
Insha Allah.
Wixii dambena film, wixii horena film baa hayana dee yaan lay qaban saaxiib yaal. Qaar ma arkay jiingadii ku celiya jiingadii dee yaa.
Filinkan iyo filinka xigeentaan ku kulmi doono.
Waxaan leenahay waa sidii barnaamijyadii, amaano Allah.
Amaana Allah.